Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnida sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaada.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Ciidamada NISA ee degmada Balad Xaawo oo xirxiray dhalinyaro iyo sidoo kale dadweyne ka careysan xiridda dhalinyaro banaanbax ka dhigayay maamulkaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo fasaxday shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya madaxtooyada, wasaaradda iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka.
Midowda Yurub oo ansixiyey taageero dhaqaale oo siinayo howlgalka ATMIS ee Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo heshiis dhinaca ganacsiga iyo horumarka labada dowladood kala saxiixday.
Baarlamaanka Puntland oo mar kale diiday ansixinta mas'uuliyiinta loo magacaabay maxkamadda sare.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda Itoobiya.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal duhurnimadan.
Maraykanka UK oo ka digay khatarta markaasi ka soo food leh waddanka Shiinaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 7da Julaay 2022, waa duhurnimo Khamiisa. Wadajir Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Cismaan ayaa idinku warami doona saaxiibayaal ee warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamada NISA ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa xirxiray dhalinyaro iyo sidoo kale dadweyne ka careysan xiridda markaasi dhalinyaro banaanbax ka hordhigayay iridda hore ee xarunta maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta halkaasi oo ka dhacay banaanbax ay dhigayaan dad ka caraysan dhalinyaro laga xirxiray. Banaanbaxayaasha oo ka kala yimid xaafadaha degmada Balad Xaawo ayaa ka caraysan dhalinyaro ciidamada nabad sugidda ay magaalada ka dhex qabteen, kuwa oo la sheegay inay u geysteen jirdil xooggan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa taayaro iyo agab kale ku gubay bartamaha degmada Balad Xaawo, iyaga oo sidoo kale gubay xaruntii ay ku shaqaynayeen maamulka degmada, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa NISA ay rasaas fara badani ku fureen dadka banaanbaxa dhigayay, iyada oo rasaasta ay fureen ciidamadu ku dhaawacmeen ilaa saddex ruux. Xaaladda degmada Balad Xaawo ayaa maanta muddo saacada ah aada u kacsanayd, waxaana markii dambe kusoo baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balad Xaawo, kuwa oo la hadlay dadka banaanbaxa dhigayay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday shaqaalaheeda maalmaha ciidda. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo shaqaalaha hay'adaha gaarka la fasaxay muddo 3 maalmood ah. Qoraalka uu soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada xukuumadda, Maxamed Cismaan Xasan, ayaa waxaa dhammaan shaqaalaha loogu fasaxay munaasabadda Ciidul Adxa oo maalmo kooban naga xigta.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ayaa shaqaalaha ku wargelisay inay fasaxan yihiin muddo 3 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha toddobaad, waxaana ay ku eg tahay maalinta Isniinta oo ay taariikhda ku eg tahay 11-ka bisha toddobaad. Sidoo kale, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa shaqaalaha dowladda iyo kuwa hay-adaha gaarka u rajaysay inay ku ciidaan farxad iyo nabadda. Maalinta Sabtida ayaa ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo berri oo Jimca ay tahay maalinta sagaalaad ee bisha Dulxaji, Muslimiinta gudanaya acmaasha xajka ay taagan yihiin banka Carafo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta magaalada Kampala kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda. Ambasador James Swan ayaana ka mahad celiyey ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka kumeel gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, iyo sidoo kale baahida loo qabo sii wadida taageerada gobolka iyo sidoo kale midda caalamiga ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda ayaa sidoo kale waxa uu dhankiisa ugu mahad celiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee taageerada markaasi siiya ciidamada howlgalka Midowda Africa ee ATMIS, kuwaasi oo markaasi dagaalada kula jira Al-Shabaab. Dowladda Uganda waxay sidoo kale ay ka mid tahay dowladaha ciidamada usoo diray Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka jooga ciidamadii ugu badan ee ATMIS, kuwaasi oo ka howlgala inta badan gobolka Shabeellada Hoose.
Midowda Yurub ayaa ansixiyey taageero dhaqaale oo siinayo howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga dalalka Yurub ah ee u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ayaa u ansixiyey howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya taageero dhaqaale oo aad u fara badan si ay u xoojiyaan howlgalkooda Soomaaliya. 120 milyan oo yuuro ayay Midowda Yurub ku taageeri doonaan sanadkan 2022 dhaqaalaha fara badan ee uu siiyo ciidamada Midowda Afrika ee ATMIS ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada Soomaaliya, iyagoo taageeraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxay inta badan gacan ka geysan doonaa gunnooyinkooda askarta howlgalka ATMIS si ay awood ugu yeeshaan si ay howlgalka si hufan ugu adeegaan. Midowda Yurub ayaa ugu deeqay ATMIS wadar ahaan lacag dhan ah 2.3 milyan tan iyo 2007-dii. Sidoo kale, dalalka Yurub ayaa waxay sheegeen inay weli diyaar u yihiin inay gacan weyn ka geysan doonaan xoojinta howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya iyo taageeridda howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS.
Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan dhinacyada markaasi kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka labada wadan iyo sidoo kale ganacsiga. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Balal Maxamed Cusmaan, ayaa magaalada Ankara kula saxiixday heshiis taageero deeq gargaar ah oo wasiirka deegaanka, magaaleynta iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayib Erdogan. Heshiiskani ayaa waxa uu si mug leh u caddaynayaa in laga dhiso magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiya dhisme ballaaran oo qeybo kala duwan leh oo ka turjumaya baahida safaaradda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiya waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah iyo mid istaraatiiji ah oo sal adag leh, heer siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan, militari iyo kuwo kale oo aada u badan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir gudoominaya fadhiga 18aad kalfadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada. Fadhiga maanta ay soo xaadireen 40 xildhibaan ayaa waxaa golaha horyimid guddi gaar ah oo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo u xil saaray kasoo talabixinta xaaladda garsoorka Puntland. Guddiga gargaarka waxa ay golaha usoo jeediy ama sidoo kale guddiga gaarka ah waxay golaha ay usoo jeediyeen guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland wax lagama maarmaan u ah.
In uu noqdo mid hufan, daacad iyo sidoo kale aqoon karti u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaa awgeedna waa in la helaa garsoorayaal iyo guddi maamul hufan, islamarkaana buuxiyo shuruudaha sharciga ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka. Si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka, waxaana waajib ah in xukuumaddu ay soo magacaawdo guddiga culamo udiin oo door muhiim ah ku leh magacaabista garsoorayaasha shareecada Islaamka. Waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraaca waafaqsan qodobka 76aad xarafka ra oo sheegaya awoodaha iyo sidoo kale mas-uuliyadaha golaha xukuumadda, una dhigan: golaha xukuumaddu wuxa uu leeyahay magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare ee labaad garsoorka oo maxkamadda dastuuriga ah ku biiraya xeer ilaaliyaha guud, hantidhowrka guud iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeeyo golaha wakiilada si loo ansixiyo. Madaxweynaha markuu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafka ra, wuxuu soo magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare, sida qodobka 80aad farqadiisa 18aad oo u dhigan: madaxweynaha marka uu la tashado madaxweyne ku-xigeenka wuxuu magacaabayaa ama uu magacaabayaa guddoomiyaha iyo sidoo kale garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba si loo dhowro qodobada dastuurka ee kor ku xusan, waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo soo mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada DBL. Xubnaha garsoorka waa waayo codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jirto qodobo sharci ah oo arrintaasi baneynaya. Madaxweynaha waxaa keliya ah uu xaq u leeyahay golahana ay ku soo celin karaan xeer ilaaliyaha ama sidoo kale xeerka golaha ama sidoo kale xeer golahu uu meelmariyey, sida uu qodob 7 ama sidoo kale qodobka 72aad ee dastuurka una dhigan. Madaxweynaha waxa uu awood u leeyahay in uu diidmada qayxan isugu hortaago sharci uu meel mariyey golaha wakiilada, isaga oo diidadiis ama sidoo kale diidmadiisu raacinaya qoraal ku saabsan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda Itoobiya, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa. Kulanka waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Itoobiya iyo Somaliland iyo arrimaha isu socodka ganacsiga labada dhinac. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay waday dadaallo kala duwan oo ay xiriirka ay kula sameynayaan qaar ka mid ah dalalka Afrika, iyagoona sidoo kale la saxiixday heshiisyo dhowr ah wadamo kale. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi Somaliland ay dadaal ay ugu jirto sidii markaasi caalamku u aqoonsan lahaa inay noqoto dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya:
Madaxda laamaha ammaanka ee Maraykanka UK ayaanan si aanan horey loogu baranin wadajir waxay markaasi ugu wada hadleen ama sidoo kale wax laga xumaaday ay ku tilmaameen khataraha dhinacyada badan leh oo ka imaanaya dalka Shiinaha. Agaasimaha hay'adda FBI-da waxa uu markaasi uu sheegay in Shiinaha uu yahay khatarta ugu weyn ee labada wadan ay wajahayaan, isagoona ku eedeeyay xukuumadda Beijing inay markaasi wado faragelin siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka amaba sidoo kale doorashooyinkii dhowaan ka dhacay waddankaasi. Waxa uu sidoo kale madaxa hay'adda UK uu isagana uu sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay labalaabmeen dhibaatooyinka falalka markaasi uu Shiinaha uu ka wado caalamka, waxaana uu shir jira iiduu qabtay ee markaasi ay sheegeen in dowladda Shiinaha ay markaasi caqabad ay ku tahay horumarka caalamka.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen qeybaha kala duwan xarunta Beledweyne ayuuna idinkaga imaanaya warka duhurnimo. Saaxiibayaal, intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doono, waa bahda wararka duhurnimo Hiiraanweyn isku duubanoodi leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn Net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.